Odigii Xasan ahaay shalay mixishoodihii masaajidkaasoo ka dhex hadlaha arkay, luuqadiisu luuqadii diblomaasiga maahan. Etoobiyaan ku duulaynaa uu leeyahay. Adeerow, waxa waaye 50 ninoo caag wadato, wasaq badanoo galcadii mise gawaay tuuladaadii ku dhalatay, reer ahaan jifa hoosaad aad degantahay, aad xal u waysay, aad wiilasha Soomaaliyeed ku laaysay, ama xaare ciddad u ballaminiyay tahay. Xasanow, ma xishootid? Adduunka luuqad diblomaasiya lagu wada hadlaa jirto, caalamku afu iskula hadlaa jirto. Af ciyaal suuq inaad ku hadasho ood masaajid ka soo dhex hadasho tiraa waa duulaynaa. Amxaaradu haddii waddanka soo geli lahayd waa dhihi lahayn waa gar, laakiin weli baashu waraaqa iyo diblomaasiyad iyo waxay joogtaa meelahaasay joogtaa. Inaad marka intaad masjidka Ilaahay soo dhex istaagta aad tidhaahdo waa ku duulaynaa, filada waxaa ka dhex shaqeeya nin safiir Etoobiya ah Villa Soomaaliya qol ku dhex leh. Maalin horuu taga, waa soo noqda, waa joogaa. Garoomada Soomaaliya o dhan Amxaara ilaaliso, waa joogaan. Kasoo bilow Jubbooyinka ilaa Galgaduud iyo Mudug, meel kastaba iyo Bakool iyo Hiiraanay joogaan. Xasanow, marka hadda ka hor Jigjigaa tagtay, dhulna nagama maqnaa tiri. Tigrey iyo Cabdi Ilayne waa saxan yihiin, dadka Soomaali Galbeedna waa Etoobiyaan. Qaladuu ahay dagaalkii 7-7. Khudbadaadiyaa lahaaya oo taallo ID kaarka hadda la sameynaya. Waxaa tiri dadka Etoobiya degan waa Amxaaro, shuqul kuma laha Soomaaliya, dadka degana qaadana. Haddana waxaad leedahay dhulaa naga maqan. Xasankii shalay iyo Xasanka maanta yaa qaldan? War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Videoga share iyo like hala yidhaha. Odigii waalnaa xanuunsanaan rabaa inaan dhadhac ka siiyo. Xasan horta cidduu dagaal gelin rabo u dan lama Ree Hiiraan. Ree Hiiraan midaan leh, waagu Xasan Jigjiga tegey, iloosho dhawaa ma umulaa la yidhi oo ka baqbaq lahay u dhahay waa Amxaaro dadka kililka shanaad. Dagaalkii annagii ayagan dhex maray, wixii wiil labada dhinac ku dhinta waa la ogyahay. Annagoo daalnay oo wareernay oo maalinba tuulo dhinac ama dhinacaan ama dhinacaana la gubo, Cabdi Ile iyo Tigre Ilaahay meesha dhaafiya. Hadda waa nasana, maskaxdaa noo degtay, xoolahayna isla daaqo. Hubkii iyo risaastii khawaarij lagula dirira ayagaa keenay, waa la ogyahay, maragay laheyd. Kaalay oo arag diriska ka inta degan Soomaali, ka inta degan Soomaali. Xasan marka hadda wuxuu u gebgeb leeyahay dadkan dagaalka Shabaab kusoo daalay inuu dagaal kala geliyo. Rihiiraa sawiradiisa saarsanna waa arkaa. Xasan dad dagaalama ma qabo, 7-7 ah iyo hadda ah iyo khawaariij ahabo, ciddu masaajid kala dhex hadla anu ma aqaano. Xasan nin dad dagaalamala maaha. Nuurirgoodii galcadii mise gawaa waxaa u waay uu xuraysa waay Soomaali markii isu xuraysa. Amxaare ciddu u ballamina waa dad kale. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Amxaare markaad ballaminaysid, wiil dagaalamo oo reerkaada dadka u horeeyo inaad leedahaa la rabaa. Maalin walba maahan Amxaare iyo dad kale inaad isku ballamiso, Shabaab iyo dad kalena aad isku ballamiso, filinjilihii iyo alabiitalin adiga aad ka noqoto. Jidkaan Ceelbacad maro oo galcadii mise gaway tagaad xal u waysay. Wixii bari iyo waqooyi shanta Soomaaliya laga soo qoray wiil waa ku dhammaadeen. Taliyihii u dambeey maalin horaa la dilo, hal xaba ma harin, hal horjoogo ciidan ma harin. Niman 50 nin oo caagag wataana saas waxyaal. Amxaaro 100 milyan oo hubka ugu casrisan wadato inaad noo ballamiso, adeerow, Etoobiya weli ma imaan, biyana ma qabsan, dhulna ma qabsan, cerna ma qabsan. Baasha wadahadal iyo diblomaasiyad iyo waryaa iga leexa ooy. War adduunkow arag, igaday arag, Afrikoy arag, Yurubow arag, Carabay aragay joogtaa. Luuqada la iskula hadlaa jiro. Maraykan oo hal maalin adduunku burburi karo nuclear haysto, markuu waddan u dan leh ma yidhaahdo waa ku duulaa. Xataa Xuutiyiin iyo Wagner Group iyo waxyaalo kaleu sameeyaa iyo Al-Shabaab iyo u sameeyaa, si kaloo wax u sameeyaa. Laakiin ayadiioo qaawan maalin Jimcaha masaajidka dhexdiisa waa yeelaynaa. Hal diyaarad nooma taalo oo hal taangi nooma yaal oo hal madfac nooma yaal oo hal baylood nooma joogo oo ciidan xaduud nooma joogo. 10,000 wax ka yaraan laynoo maleeshiya beeled u badan oo furuma jiro oo khawaariij la diriraayo oo isla xaafadii Xasan oo Soomaali kasii ahay xal ula weli. Markaasuu masjid wuxuu kale waa ku duulaynaa, waa yeelaynaa. Hadday intay soo dhaqaaqaan filada kaala soo baxaan, ka war si usoo socdaan waa samayn karaan. Kaa xoog badan, kaa ciidan badan, kaa military badan, albaabka ninka kaa fura waa Amaxaar. Xasan Sheekhow, ummaddan Ilaahay oo nasatay oo kililka shanaad iyo ayaga hadda ay nabad yihiin ha isku ballamin. Mustafa hadlay, wuxuu rabaa inuu yidhaahaye mid kale oo hadal jaytoo hadal haye, qoorta isku geli, soo kala fur dadka, heshiisa isku dir. Wixiisu waa walaaq iyo dad isku dir iyo yaa nabad la helin iyo dagaalku ha iska socdo. Madaxweynaha timaha ku baxo dagaal ku jira ha la yidhahdo. Riiran si gaara filimaanta Xasan Garguurta jilo, dadka inta soo daawada ficilka horay ka sameeyatiin waa idin oga. Ka jooga filin waa haddaad shaleemo gasho ood soo fiirsato oo waxaad shaleemada ku aragtay aad samaysa ka warnood, ama baawur dhex gelisa, ama aad sar iska soo tuurto, ama aad buundo ka boodo. Ilmaadeerayaal, waxaase masaajidka filan uu ka dhex jilaa, filimaanuu jilaa ninkaanu. Galcadii mise gawaay nin xal u waayo 50 nin ka xureey wa oo maalinba baawur laga furana, maalin walba askar laga dilaa. Ama xaara 100 milyan oo nala joogin oo keliya wax tiri, asaguna oo wax dhihi karo oo si kale loo wada hadli karo. Annaga ma rabna ina mataqaanay. Waa ogahay, anugu reer Hiiraan waa ogahay, waxa waaye nin dadkiisa yaqaanana.
Filinka markay soo fiirsadaan dabaqa baa iska soo tuura. Yaan laydin waalin, cagihiina ka socda. Xasan nin dagaal ama dad dagaalama haysta maa. Xasan reer adeer ma leh, reer abtiyu leh, reer abtigii Soomaali Shabaab waa ka xoreeyeen. Mid kaleo Amxaarana tabar uma hayna. Amxaar Beledweyne joogtaa, halganay joogtaa, Maxaasi joogtaa, qowladay joogtaa, waa isdhex marnaa. Hal isgoogowraca haddii la yidhaha xaa dhibna gelinayna, ayaguna wax ka dhintaan, anagana wax naga dhintaan. Maslaxadayna inaan naqaano kabana le gashano waa. Xasan Garguurte waxa waaye si qof qaraabadiisa xil ugu dhiibo mukayf iyo filadu ugu jooga waa yaqaana, laakiin qof qaraabadiisa si uu dagaal u gala ma yaqaano. Cali Gaduudow qaba waayey, Aadan Yabaalow xuraysa waayey, Macawisle Xawaadlaa u xurays yo yaa waay. Markii ciddu Amaxaaro u ballamina, indhaha laysma tire, dhagaha laysma tire. Yaa waay ciddu Xasan oo Amaxaaro u ballamina? Xasanow, bal 100 wiilo kugu reera keena, dagaalka hortaa galaan, annagana galabtiaan galayna. Ma dhacayso, weliga dhici mayso. Dabageeda Maxaas ka sheega lahaa hadda ka hor 7-7 markii dadka la qafaalaya, inta niman Abgaala lasoo qabtaa waxaa la gee wiri Ceel Cali. Kadib waxay yidhaheen uri annagu dagaal uma socono Amxaarada. Marka hore waxaa loo daadaansana aqligooday qabaan. Fulay hooyadiis ma gablantaa la yidhi. Annagu fulayaan noqonaynaa, hooyadaana dambana gablami mayso. Ilma adeerayaalow, Shabaabaan saraakiilahayna odayalahayna ku hayna, Etoobiyaan iyo Kilil Shanaad iyo Soomaali Kilil Shanaad degan in naloo ballamiyana ma rabno. Xasan hortiis ciddii noo soo gurmatay ahaay. Adduunkana maaldhaan lama noqdo. Maalin walba Mustafa Cagjar isjiidya rasaasa, booyada shidaala, Cabdibilayaal ilaa hadda dagaalka lagula jiro, hubkoo darbaalanuu keena. Maanta in la yidhahdo marka haye shab isdhaha, Cabdi Iley Tigraan shalay idinku diray, Xawaadlow qurji baad iska dhigteen. Cabdi Iley markuu tegay marka Mustafa heshiisaad noqoteen, waa inay isku keen diro. Waxaan waa filan, dagaal looma socdo. Haddii dagaal loo socdo, ninka Villa Soomaaliya xalay ku hoydo Itoobiyaanka oo safiirka maxaa loo eryi waay? Sirdoonka Lafta Gareen xalay Baydhabo kule shiraay maxaa loo raacday waay? Taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya Kismaayo jooga, Axmed Madoobow la jooga, maxaa loo raacday waay? Taliyaha ciidamada lugta Etoobiya Garawow jooga, Dini markii la doorto hambalyo ugu yimid, maxaa loo raacday waay? Muuse Biixi kuwa la jooga maxaa loo raacday waay? Anugu meesha loo socda nin og aan wax kale maana, waa Hiiraan iyo Kililka Shanaad in shab laysa siiyo, wax kale ma aha. Hadda ka hor uu Jigjiga taga Xasan asigoo Tigree inta calanka Etoobiya ku hogiyeen oo wax alla wixii mujaahid Soomaaliyeed oo 7-7 dhintayna waa inkiray. Khudbadiisiyaa duuba, wuxuu yidhi dagaal doqono waday oo been oo ah, iskuulladana ilmahayna taariikh qaldan wallah saasuu u yidhi aan ugu dhignaa, wax jira maynu dagaalkii 7-7, dhulna nagama maqno, Jigjigana waa dhul Amxaaro, Kililka Shanaadna waa dhul Etoobiyaan, xaduudaan kala layna u yidhi. Madaxweynihii ugu horreeya oo Soomaaliyeed oo Jigjiga u booqdo dhul Etoobiyaan oo ahay Xasan Sheekh, taariikhtaa qoran. Hadda markuu ID kaarka samaynayna asoo reer hebel kuxumay isdhahayo, wuxuu yidhi waxa Kenya iyo Etoobiya degan waa Etoobiyaan iyo Kenyaati, ay dhigan xaq uma laha. Haddana asigayaa wuxuu leeyahay Etoobiya dholay naga haysataa. Shalay Jigjiga wuxuu kalahay xaba nagama maqno, maantana wuxuu leeyahay waxbaa naga maqan. Xasanka shalay iyo Xasanka maanta anugu waa ku wareeray, yowna wariirin. Ree Hiiraanow, filimaanta la jilay inta daawataan dabaq iska soo tuura. Marka Beledweyne markaad filinka Xasan Sheekh masaajidka ka daawataan, Hotel Hiiraan iyo Hotel Wiishabelle inta fuushaan kasoo booda. Yaan laydan waalin, cagihiina ka hoos ka socda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xiriirka wanaagsan ee Hiiraan iyo Shabeelle u dhaxeeyo ee iskaashiga la dagaalanka argagixisada iyo iska caawinta xogaha sirdoonka ah Xasan u cuntami waysay. Bes inuu isku kaayna dira waxaan ahay inuu rabo male. Filinka masaajidka Xasan wuxuu daarayaa intaas. Etoobiyaan haddii loo jeedo, safiirkoo la eryaayo, Etoobiya Airways oo garoonada laga joojiyey, duulimaadkoo la hakiyey, ciidamada Soomaaliya deganoo baxa la yirina aragnaa la rabo. Filinka inta daawataan dabaq iska suurid adugu. Marka Jayte iyo Cagjar xiriirkooda cerkaas maraay, waxaan ahayn looma socdo. Baabuurtii waaweynadoo dabaalneedoo Feerfeer la keenayo oo la dhahayo waxa waaye ugu taageerna dagaalka Shabaabka iyo Hiiraan ka socdo, intii Xasan u cunta muwayse, intii uu la qarxiyaa oo masaajid ka dhex sheegaya, wax kaloo dagaal uma socdo. Xasan yoo filanka u jira wiil dagaalamo ma leh. Xasan weligiisba shan reerkiisa oo geesinimo iyo dagaal Soomaali ku dhimata ma jirta. Yuu u ballamina? Anugu waxaan la yaabaa dadka laysku ballamiyo. Ninka ballanta sameynaya waxaa la rabaa asiga horta inay qoortu godo, laakiin ma rabno Cali Dheere camal maalin walba waxa waaye xuuran cayn 70 iyo jihaad fi sabiilillahi iyo aan gelaynaa, wiilashuna hees qarxiyaan, aniguna afar naagan gadaal ku qaba. Aqliga Cali Dheere waa kaas. Aqliga Xasan Sheekhna waxa waaye anigii reerkaygu dhaylaan Xamar ku cunaynaa, mukayfaan ku jiraynaa, wixii garaada iyo wixii xila waa annaga Xamar dhaafi mayno. Galcadii mise gaba haddii lagu dhintana Soomaaliya ha dhimato, Feerfeer haddii lagu dhintana Soomaali kale ha dhimato. Daawado iyo sheegayaal iyo filankajalayaalaan ka noqonaynaa. Ninkii istubida oo la gaadaayo hooyadaa u sheeg, ninkii aqli lahow sida loo noolaadan aqoonso. Etoobiya iyo Soomaaliya markuu dagaal ka qarxa ha la gaaro, laakiin anu hadda meesha loo socdo nin sii ogaana wax kale maaha.
Waa Shabeelle iyo Hiiraan in qoorta laysku geliyo. Waagii Liyu Booliis iyo Cabdi Iley iyo Tigree wixii dhici jiray dhacdo, wax kala Xasan ma rabo. Intii wuxuu ista leeyahay waagaa Jigjiga tagtay ilaa hadda Cabdi Iley kadib maxay isku dagaali laayiin Kililka Shanaad iyo Hiiraan? Maxaa nabad ka dhigay? Maxay iskula jaan qaadeen? Maxay migration u samaysteen? Maxay dagaalka Shabaab iskaga kaashadaan? Intaasaa uu cunto mila. Keligiis wax cune, keligiis rabe, keligiis wax walba u muuqda. Wa aqliga yaan laydinka xadin. Xasan dagaalka asugu ha galo, Galcadii mise Gawaay xal huu keeno, Ceeldheer iyo Budbud iyo meesha xal huu keeno. Nin intaas xal u keeni waayo, Amxaar 100 milyan kuma aadee, waa beentiis. Amxaar maalintay taangiye soo rarto Allahna gaarsiiyo, waa isnaqaana. Laakiin ka hor filinka masjidka laga jilaayo, dad badanoo inta daawataan dabaqa iska soo tuuray run mooda ama baabuur laamiga maraa isku dhiga sida dhalada aad ka daawatee ha ku dardaro. Ka joog, Xasan waa beenaale.